إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. ثم أما بعد، waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaana qiimaha badnayd. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in aada iyo aada u fara badan inuu ina waafajiyo sawaabkeeda, ajrigeeda, anfaca ay leedahay adduun iyo aakhiraba. Waxaan in yar oo kooban ka odhan doonaa, iyadoo kolley muxaadaraad ugu baahan yahay mowduucan in wax laga yidhaa, haddana si deg deg ah Qur-aanka kariimka ah iyo fadliga uu leeyahay akhrintiisu Ramadaan, iyadoo fadligiisu aada u badan yahay mar walba, haddana in Ramadaan dhexdeeda Qur-aanka la akhriyo oo wakhtiga qiimaha badan iyo Qur-aanka la isla qaato, taasaynu in yaroo kooban ka odhan doonaa. Horta marka hore bishan waa inaynu ogaanaa inay tahay bishii Qur-aanka, oo meelo dhowra ayaa daliiladu aayaad iyo axaadiisba ay ku tilmaamayaan bishan inay tahay bishii Qur-aanka, oo la isu idaafeeyo, la israaciyey Qur-aanka iyo bisha Ramadaan. Waxaa ka mid a Ilaahay markii uu ka waramayey bisha Ramadaan barakadeeda iyo wanaaggeeda, wuxuu ku sharfo inay ku ammaanan tahay, uu tilmaamay in Qur-aankiiba lasoo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaana la idiin sheegaye, laydin farayo ee laydinku abaabulayo, waa bishii lasoo dejiyey Qur-aanka kariimka ah. Macnaheedu waxa weeye Qur-aankii oo qiimo badan oo aada u qaaliya ayaa bishan lasoo dejiyey. Markaa labadaasaa israacay, labadaa barako ayaa israacay. Ilaahay ummaddan wuu hadiyeeye uu siiyey waa waxyigii samaawiga ahaa oo qiimo badan iyo wakhtigii qaaliga ahaa Ramadaan. Marka labadaa wuu israaciyey. Mar hadduu yihi bishan waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey, mar labaad Ilaahay waxau yihi innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan, oo waa barako saddexaad oo iyaduna soo korodhay. Qur-aankiibaa waxaa la soo dejiyey habeen barakaysan oo habeenka Laylatulqadriga la idhaahda. Habeenkiina waxa uu ku jiraa bishan Ramadaan. Waa saddex barako markaa isa saaran: barakadii Qur-aanka, tii bisha Ramadaan iyo tii Laylatulqadriga. Mar saddexaad Rabbi waxa uu tilmaamay Qur-aankan kariimkaa markii uu ka hadlayay suuradda la ydhaha Suuratulqadr ayuu kaga waramayaa. Markaasaa Ilaahay uu tilmaamay Qur-aanka kariimkaa inuu keenay bisha Ramadaan. Waaba suurad dhan oo habeenkaa loogu magac daro la ydhaha Suurat Lqadr. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylat lqadr leylat lqadri khayru min alfi shahr, ilaa aakhiri suura. Waxaa halkaa kaaga muuqday Qur-aankii iyo Ramadaantii inay sidaa isugu xidhan yihiin, oo aanay habboonayn inuu qofku habeenkiina ka qado Qur-aanka, maalintiina inuu ka qado. Marka Ramadaan lagu jiro habeenkii dhegtaad maalaysa, oo markuu taraawiixda imaamku tukinayo dhegtaasaad ka dhagaysanaysa, waad khushuucaysa, waad la jaan qaadaysa. Maalintiina adigaaba akhriyayaba. Waxaana aada u sii fiican inaad tafsiirkiisana dhagaysanayso si aad macnaha u dhugan karto oo aad u dhuuxi karto ood u dhandhamin karto. Ila Ilaahay wuxu uhi innaa anzalnaahu kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab aan soo dejiyey buu Ilahay yihi Qur-aanku oo barakaysan, si dadku ay u dhugtaanay u dhuuxaan macnihiisa, kadibna uu u anfaco oo quluubtooda uu saameeyo. Oo dee isku mid maaha sida la ogsoon yahay qofka Qur-aanka macnihiisa garanaya ee markuu qaarigu akhriyayo dhagaysanaya ee fahmaya ee Ilaahay la sheekaysanaya subxaana wa tacaala, iyo qofka aan garanaynin isku faa'iide maaha. Inkastoo mid waliba fadligiisa leeya, way kala faa'iido badan yihiin. Maalintii waa inaad yeelataa inteed akhriyaysaa, ma saddex jus, ma laba jus, ma hal jus, taasaad markaa ku dadaalaysaa. Qur-aanka kariimka ah sidiisaba guud ahaan waxaa Ilaahay uuna faray inaynu ku cibaadaysanno weliba habeenkii. Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuudan. Habeenkii ku cibaadayso Qur-aanka.
Waad u aayi doontaa, waxaad mudantood u dhowdahay inuu Ilaahay kaa soo saaro meel la mahadiyey. Markaa oo ah maalinta qiyaamaha shafaacada weyn ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda u ergeynayo. Marka adigoo taa ka mahadnaqaya, waa inaad Qur-aanka kusii cibaadaysataa intaad ifka joogto, habeenkii ku cibaadayso. Marka waxaa halkaan aad ka arkaysaa Qur-aankii iyo cibaadadii habeenkiina isleeyihiin. Mar kale Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuu isku lifaaqo, wuu israaciyeyoo waxa uu leeyahay: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soomka iyo Qur-aanka labadaasuu israaciyey. Soomka iyo Qur-aanku waxay u shafaaco qaadayaan addoonka maalinta qiyaamaha. Maxaa inooga baahi badan maalinta qiyaamaha inaynu helo cid ergadeeda la aqbalayo oo inoo ergeysa? Dadka gaaladii maalintaa markay cabanayaan ay calaancalayaan, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku xusay waxyaabaha ay aada u dareemayaan waxaa ka mid a inaanay lahayn cid u ergeysa. Famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Waxay leeyiin waxaanu ka xunnahay maanta oo nala haysto, maantoonu la haystayaalnahay oo qiyaamaha ah, inaanaan lahayn saaxiib nagu maratuura iyo cid noo ergeysa toona, midna ma haysano. Qof xigta ah iyo qof noo ergeeya toona ma haysano. Maalintaasuu leeyahy Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aankii iyo soomkii, siyaamkii, labadiiba waxay u ergeynayaan addoonkii bay u ergeynayaan. Markaa mid waliba wuu doodayaa. Waxa uu leeyahay soomkii: Ilaahayow, qofkan waxaan u diiday, manactuhu dacaama washahwa fashaficnii fiih. Ilaahayow, rabitaankiisii iyo cunadiisii intaba waan u diiday addoonka, oo isagoo xaaskiisii u baahan oo u baahan cunadiisii ayaa adiga isagoo ku qadarinaya ayuu joogsaday. Marka haddaan soomkii ahay, anigaa u diiday qofka rabitaanadiisii oo dhan, Ilaah ergada iga aqbal. Qur-aankiina wuu ergeynayaa, wuxuu leeyahy: Ilaahay, habeenkii inuu seexda anaa u diidayoo wuu taagnaa, aduu kuu tukanayay, anigana wuu akhriyayay, Ilaahay ergada iga aqbal. Tii Ilaahay kalaamkiisii baa halkan socdo ergeynaya, cibaadadii Ilaahay baa maraysa. Markaa waxaa la rajaynaya rajo weyn in laga aqbalo addoonkii, Ilaahayna waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Sidaa uu Nebiguba calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku caddeeyay, ergadii waa laga aqbalayaa buuli. Marka ergadaana aada iyo aad baynu ugu baahannahay. Waxaan kusoo ururinayaa, culimada mid waliba kelmadiisa insha Allahu raacin doonaaye, waxaynu haysanaa wax weyn oo walaalaheennii geeriyooday ee adduunkan ka tegay aanay haysanin maanta. Daqiiqad kasta oo lagu siiyo cumriga waa inaad ka macaashtaa oad ka faaidaysataa. Marka waxaasoo nicmo isa saara baynu haysanaa, aan ka faa'idaysano. Wahada ma aquulhu waastaqfiru Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii mowduuca shiikhu ka hadlay, Sheekh Maxamed, waa mowduuc runtii ay baahidiisu daran tahay. Qofka muslimka ahina maalinta uu Ilaahay hortago ayuu garanayaa qiimaha weyn ee arrinkaasi uu leeyahay. Adduunyada intuu joogana wuxuu ku dareemayaa iimaankiisa iyo kororhkiisa ayay labaduba dawo ka yihiin. Waxaan ku darayaa, shiikha dhameeyey, Qur-aanka la leeyahay ha la akhriyo bisha Ramadaan iyo keyrkeeda. Waxaa muhima qofku inuu isweydiiyo ajar intee la eg baad ka helaysaa. Rasuulka sala Allahu alayh wala alih wasalam waxaa ka ansaxay inuu yihi: "Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu biha cashara, falahu biha xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha." Qofka akhriya xaraf ka mida kalaamka Ilaahay, Qur-aanka kariimka ah, wuxuu leeyahay xarafka uu akhriyey daraaddii wuxuu ku mudanayaa xasano iyo wanaag iyo ajar buu ka helayaa. Ajarkaasina 10 baa lagu dhufanayaayo, walxasanatu bicashri amhaaliha, 10 bay u dhigantaa. Xaraf kalaamka Alle ka mida oo aada ula jeedo qiraa'o iyo tacabud ula jeedo haddaad akhrido, ajarkaasaad ka helaysaa. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrinkaas sii cadaynaya xadiiska dhexdiisa wuxuu kusii tilmaamay oo uu yihi: "Laa aquulu alif laam miim xarf." Kelmadda ama saddexdaa xaraf qur-aanka qaar ka mida ay ku bilaabmeen, suuradaha qur-aanka qaarkood lagu bilaabay ee xuruufulmuqatacaha loo yaqaano, saddexdaasoo wada socda ayaa xarafa ugama jeedo. Markaan leeyahay xaraf qofka akhriya, ee alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf.
Marka macnaheedu waxaa weeye alif laam miim qofka yidhaahda isagoo qiraa'o iyo tacabud uga jeeda wuxuu ka helayaa 30 darajo ama 30 ajar buu ka helayaa. Bal markaa walaalayaal aynu eegno oo qiyaasno qur-aanka kariimka ah iyo xuruuftiisa. Bal qofka akhriya ee intuu kasoo bilaabo suurat alfaatixa suurat annaas ku geeya birabinnaas, imise ajar ayuu waxa weeye ka helayaa? Runtii waa fadli aada iyo aada u waasico Ilaahay ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku galladaystay. Maadaama cumrigoodu uu yaryahay ayaa waxaa Ilaahay u yeelay camalo fudud oo carabka ku fudud oo ay ujuur fara badan iyo ajaro fara badan ay ka helayaan oo ka dheefayaan. Walihaada nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdillaahi bni Camr bn Caas waxaa ka soo arooray qur-aanka 3 cisho ka yar inaan lagu khatimi karin, 3 cisho ka yar inaan lagu khatimi karin, oo qof 3 cisho ka yar ku akhriyey inaanu qur-aanka fahmin. Maca daalika baa salafka iyo culummada saxaabadii iyo taabiciintii ka dambeeyey ay qaarkood la sheegay inay habeen kasta oo Ramadaana ay qur-aanka khatimi jireen. Culamada markaa waxay isku waafajiyeen oo yidhaahdeen bishani maadaama bil khayraad ay tahay, maalmaheeduna uu kooban yahay, habeenadeedu, dhibaata kuma sugna inuu qofku habeen walba khatimo ama maalin walba iyo habeenkeeda bisha Ramadaan uu khatimo, oo salafkii bay ka soo aroortay. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu jadwal dhigtaa, waxa weeyaan si uu u macaasho oo ajar uu helo bisha Ramadaan, oo kii dhammayn karaya wada dhammayn karaya, habeen walba dhammayn karaya uu dhammeeyo, kii 5 cisho ku dhammayn karaya uu ku dhammeeyo, kii 10 ku dhammayn karaya uu ku dhammeeyo, kii ku dhammayn karaya 15 cisho. Qof kastaaba waxa weeyaan ha loo kala dheereeyo waxa weye sidii qur-aanka loo khatimi lahaa oo waxa weye barnaamijku qofku uu samaysan lahaa. Ma garan karayo Ramadaanta ramadaanteeda inuu qofkaasi uu noolaan doono, tanuu joogaa. Marka inuu ku dadaalo qur-aanka kariimka ah inuu akhriskiisa badiyo. Waxaa suuragala dadka qaarkood inay isweydiiyaan oo yidhaahdaan anigu qur-aanka kariimka mana wada akhriyi karayo oo kitaabkii qur-aanka kama akhriyi karayo, gaar ahaan dadka waaweyn ee laga yaabo aan waxba baran. Qur-aanka waxaan ka xifdisanahayna uu yidhahdo waa suurado kooban. Suuradaha kooban ku celceli. Waxa weeyaan haddaad ku celceliso ajarka xarafka inta aad taqaano ajarada laga helayo ayaa kuwa inta kale akhrinta la akhriyayaana laga helaya, maadaama nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xaraf kastoo qur-aanka ka mid a akhrinta la akhriya ajar lagu helaya. Marka qof cudurdaar ku helaya anuu qur-aanka kama xifdisanay kitaabkana kama akhriyi karaya ma jiro. Haddaad faatixada taqaano faatixada ku celceli. Intaasaan ku daraya. Wallahu tacala aclam, wasala allahu wasalama wabaarak calaa cabdihi warasuuli Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxaabatihi waman waalaah. Culimada dhameeyey qur-aanka iyo fadligiisa iyo makaanada Ilaahay subxaanah wa tacaala uu siiyey. Qur-aanku waxa weeye Ilaahay subxaanah wa tacaala kalaamkiisii uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waana mucjizada risaaladiisa caleyhi salaatu wasalaam, waa mucjisada muujinaysa nebinimada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waa mucjiso waareysa oo aan ku ekayn nebiga caleyhi salaatu wasalaam wakhtigiisii sidii nebiyadii hore ay mucjisooyinkii la siin jiray ahaayeen. Ee mucjisada qur-aanku waa mid ilaa qiyaami saaca, adduunku inta uu jiro waa mid taagan oo waareysa. Qur-aanku waxa uu mucjis ku yahay ama uu yahay waxaan lala iman karin oo Ilaahay subxaanah wa tacala uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nebinimadiisa ku muujiyey. Marka la eego dhinaca luuqada, tarkiibkiisa iyo luuqadiisa cid la iman karta oo kale waxaa lagu soo dejiyey Carab oo ku talax tegay adeegsiga luuqadda gabay ahaan iyo hadal ahaan intaba ayaa luuqadda lagu soo dejiyey. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala lagu cariyey bal inay isaga oo kale la yimaadaan. Waxaa lagu cariyey qur-aanka o kale in la yimaadaan, way la iman kari waayeen. Waxaa mar kale lagu cariyey inay la yimaadaan 10 suuradood oo ka mida, way kari waayeen. Waxaa lagu cariyey inay la yimaadaan suurad ka mida qur-aanka, mid suurad la mid ah, way kari waayeen, ilaa iyo laga soo gaadhsiiyey waxa ugu yar bal inay wax kala yimaadaan. Waxa uu markaa qur-aanku luuqad ahaan ayaan cidi ula iman karin oo uu muujinayaa qaabku u yaalaa Nebi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam iyo risaaladiisa sharci ahaan ama tashriic ahaan ama qaanuun ahaan Ayuu mucjis yahay oo axkaamtiisu ay yihiin qaar ku dhisan cadaalad iyo cilmi iyo xog ku dhisan yihiin. Sida oo kale akhbaartiisa iyo wararka uu sheegay qur-aanku oo ummadii hore ka sheegay ayaa iyaguna mucjis ah, oo waa marka laga hadlayo taariikhihii ummadihii hore iyo kownkan marjica ugu muhiimsan ee loo noqdo weeye. Cilmi ahaan buu qur-aanku mucjis u yahay, oo ilaa iyo maanta ayaa hadba waxaa la ogaadaa wax qur-aanku kasii sheekeeyey 1400 oo sano ka hor ayaa culuumtu ay soo iktishaaftaa ama la tilmaamo, hadday tahay dhinaca caafimaadka, hadday tahay xagga buuraha, hadday tahay xagga badaha, hadday tahay cirka iyo kownka sare naga sarreeya, intaba qur-aanku cilmi ahaan ayuu mucjis u yahay. Marka waa mucjisadii nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la siiyey. Sidaa culimadu u tilmaameen ayuu fadligiisu gaadhayaa adduun iyo aakhiraba, oo qofku adduunyada ayuu ku intifaacaya qur-aanka akhrintiisa, oo waxaa la yidhaahdaa qur-aanku waxa uu furfuraa maskaxda. Walidaalika ubadka yaraantooda qur-aanka la baraa way ka maskax badan yihiin ama way ka fahmo fiican yihiin kuwa aan qur-aanka baranin. Cilmi baadhis iyo tajaarib baa lagu ogaaday. Sidaas oo kale hadba qur-aanka inta aad ka akhrido, inta aad kaga dhaqanto, inta aad ka xifdido ayay darajadaadu aakhiro noqonaysa. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa qofka qur-aanka akhriya waxa la odhanaya aakhiro: iqra warqa fa ina manzilataka cinda aakhiru aayatin taqra'uha. Akhri oo kor darajaadka jannada, waxa ay tahay darajadaadu aayadda ugu dambeysay aad akhri halkaad gaadhsiiso ay darajadaaduna ku eeg tahay. Marka qur-aanku waxa weeye, haddaynu soo ururino, waxa weeye waa miqyaaska ama kitaabka qofka noloshiisa aakhiro iyo adduunba hagihiisa weeye. Aakhirana kuwa ku intifaacayey ee meel gaadhsiinaya weeye, adduunyadana kii wax ku noqonayay ee kor u rafcinayey ee maskax ahaan iyo faham ahaan iyo shakhsiyad ahaanba dhisayey iyo cilmi ahaanba weeye. Ilahay subxana wa tala waxaan weydiisanaynaa bifadlihi wamanihi wa karamihi inuu ina waafajiyo akhrintiisa iyo ku camalfalkiisa iyo barashadiisa. Runtii qur-aanka maanta aad baa looga tegey, aad baa looga fogaaday. Barashadiisii waa laga hijrooday, akhriskiisii waa laga hijrooday, baristiisii waa laga hijrooday, ku dhaqankiisii waa laga hijrooday, dacwadiisii iyo gudbintiisii waa laga hijrooday. Waxaad moodaa inay muuqato aayaddii Ilahi subxaana wa tacala wala waqaala rasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Dhammaan sifaadkii culimadu tilmaameen toddobada ahaa ee hijrada qur-aanka ay ku sifeeyeen ayaa runtii aada u baahay oo muuqda. Marka aynu ku dadaalno inaynu qur-aanka wakti siino, barashadiisa iyo baristiisa iyo akhriskiisa iyo ku camalfalkiisa intaba. Jazakum allahu khayran. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.